Waxaan aniga aan hadda ka hadlayo qofka sameynayo, waxaan kuu sheegayaa in noloshaada aad hoos u dhigayso, weliba adigoona ogeyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale oo laakiin saaxiibka Cismaan Osowi, channelka Hosow Pro. Maanta muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay wadahadal, wadahadalkaasoo maaragtay dee toos inoo dhex marayo aniga iyo adinka. Mar waliba horta waan isla hadalnaa oo muuqaalo iyo wax walba aan soo sameynayo aan channelkan soo gelinayana waa waxaan ugu talagalay inaan dadka aan usoo gudbiyo. Balse tan waxay uga duwan tahay ayaa waxay tahay, waxaa jiro wax aniga qof waliba Soomaaliyeed markaasi aan la rabo, aan la jeclahay, gaar ahaan dhalinyarada iyo weliba dadka ku xiran channelkan oo aniga de sida gaarka markaasi ii daawado oo dadka kale iga garanayo. Bulshada adduunka ku nool ama dadka adduunka ku nool waxay u kala baxaan yacni laba meelood oo kale guud ahaan markaan ka fiirino, labadaasi oo ah markaasi dad wax soo saar leh oo micnaha ah soo saarayaal. Soo saarayaashaasi waxay soo saaraan marka yacni wax waliba oo dadka ay u baahan yihiin inay isticmaalaan. Yacni way fikirayaan oo waxay arkayaan problem jiro, problemkaasi ayay markaasi waxay raadinayaan waxa ay ku xalin lahaayeen. Hadda tusaale ahaan 20 sano ka hor telefon oo smart ah ama la tataaban kara ma uusan jirin. Dadaa markaasi fikiray oo yacni in loo baahan yahay ama dhibaato ay xalin karto intay u fikireen soo saaray. Sanad waliba sanadka ka dambeeyo waxaa jiro daawooyin lasoo saaro. Dadaa intay isku tagaan ama marka la arko cudur hadda sida oo COVID-19 oo kale, dhibaatadaas oo kale markay timaado, yacni dadka oo ku shaqo leh caafimaadka ayaa intay isku tagaan ama tallaalo ama daawooyin iyo waxbaa la raadiyaa oo si yacni dhibaatadaas jirta markaasi loogu xaliyo. Isku soo daraba marka dadkaasi waa soo saarayaal oo yacni waxbay soo saaraan. Dadka kale ee kasoo haraana waa macaamiil, yacni macaamiishaasoo ah marka kuwa isticmaalo, lacagtoodana ku bixiyo iyo waqtigooda wixii ay soo saareen dadka kale. Marka sidoo kalena waxaa jira dad badan oo ayagana ah soo saarayaal iyo haddana macaamiil. Tusaale ahaan hadda qof ayaa wuxuu soo saaraa layrkan hadda aniga ii shidan oo kale, oo aniga problemkayga ama dhibaatadeeda oo mugdiga aniga wax ku duubi lahaa markaasi iga celshay oo iisoo sameeyey layr. Layrkaas aniga waqtigaygaan ku doontay ama ku dalbaday oon ku tagay, lacagteedana ayaan ku qarash gareeyey. Marka qofkaasi layrka sameeyey asna waxaa jiro wax kale uu u baahan yahay, sida oo taleefonkan oo kale tusaaleahaan markaan kasoo qaadno. Yacni isaga wax soo saarkiisa waxa waaye in layrkan ama nalkan hadda sidaan aad u jeedaan u design garaysan inuu soo sameeyo. Nalkii isaga uu soo sameeyey waxaa isticmaalayo dad kale, isagana wuxuu isticmaalayaa wax kale oo dad kale ay soo saareen. Macnaha adiga ma noqon kartid qof wax weliba soo saarto. Waxaad ku qasban tahay wax kale ee ay dadku soo saareen in aad sidoo kalena aad isticmaasho. Laakiin waxaa dhib ah in keliya aad noqoto macamiil oo aadan wax soo saarba lahayn. Waxaa daran inaad noqoto keliya macaamiil oo keliya wixii ay dadka soo saaraan, shaygan soo iibso, kan waxaan saan u tag, kan saan u yaal, kan saas u yaal, oo adiga de wax adiga aad soo saarayso ama lagaa faa'iidayo yacni haba yaraatee aysan jirin. Taasaa daran. Taas haddana waxaa kasii daran haddii fikirkiiba uusan kugu jirin, micnaha oo aad iska quusatay, aad isleedahay wixii kaloo dadka soo saaraan un daba soco, oo adig inta aad fikirto sidee wax kusoo saari kartaa iyo maxaad soo saari kartaa iyo maxaad ku fiican tahay oo aad samayn kartaa inaadan isdhihin. Hadalkan meeshaan uga soo wareega ayaan soo gelaynaa, welibana tusaale kale aan idin siinaya. YouTube oo kale waxaa ku jiro dad fara badan oo waxaa ku jiro la yaqaano oo ay dadku garanayaan, intaasoo boqolaal kun oo subscribers markaasi leh. Dadkaasi waa soo saarayaal, muuqaalo ay soo saaraan. Ha noqoto inay dadka madadaaliyaan, ha noqoto inay dadka wax u sheegaan, ha noqoto inay dadka dhiirigeliyaan, adiga muuqaalay soo saaraan dadkaasi. Laga yaabay qof un inay wax ka bedelaan, laga yaabe waxa ay sameynayaan inay qof un xaliyaan. Kuwo kalena muuqaalada ay dadka soo sameeyeen ayay daawadaan. Ayagana muuqaalada dadka ay soo sameeyeen markii ay daawadaanna dee way ka ficil celshaan. Waxay sameynayaan channelkan ay daawanayaan, way ka baxayaan, ku kale ay daawanayaan, way kasii baxayaan, ku kale ay daawanayaan, inta ay waqtiga markaasi ay u heli karaan. Okay, haddana sidii tii hadaay oo kale waxaa jiro dad ayaga ah yacni youtuber ama muuqaalo soo gelsho oo channel leh.
Oo sidoo kale dadka kalena daawado. Dhinacana wixii dadka ay soo saareen ay ka daawadaan, dhinacana wixii ay ayagu soo saareen laga daawadaa. Yacni labada dhinac markaasi ay tahay. Dad kale way jiraan oo YouTube-ka markii ay dadka wax soo saareen ayagu daawado, oo meelo kale ayagana wax ka soo saara, sida Facebook ama wax yacni ama qoraal ama wariye inuu yahay adiga qofkaasi dee wax kale inuu sameeyo. Muhiimaddu waxay tahay marka waxaa jira markaa dad isku haysto inay ayagu waxba soo saari karin. Hays dhahaan yani adiga waxba ma baranin, hays dhahaan adiga waxba ma baran kartid, hays dhahaan adiga waxba ma keeni kartid, hays dhahaan yani adiga ma hadli kartid, hays dhahaan adiga yacni qofba kuma dhegaysanayo, waxay doontaba. Dadkaas marka maxay sameynayaan? Waxay sameynayaan ilaa noloshoodii dhan waxay ku koobeen inay waxay dad soo saareen un isticmaalaan, muuqaal ay dad soo saareen unay daawadaan, inay qof un yidhaahdaan hebelkaasaan taageeraynaa, bilaa indho aan ku taageeraynaa. Weliba meesha hadalkayga aan ugu soo wareegayo ugu dambeysa hadda imaanayo oo ah, tusaale ahaan laba qof oo youtuber ah isma haystaan, isma dagaalin, waxba isma aysan dhihin. Keliya laga yaabo wax unbay isku fahmi waayeen ama wax unbay isku sheegayaan. Okay, labadii qof aa marka lala kala jirsanayaan ayagoona markaasi ogeyn ama xitaa hadal ahaan ayna baarin kee qaldan. Intee ayay dhacdaa in laba qof oo social media dusheeda isku dagaalo oo weliba iscaayo oo maaragta dee dadkuna ay maaragta dee madaxooda isku dagaalaan qaybta hoose commentiga, yacni qof weliba wax uu qoro ya oo caay ah oo qofkii kale uga soo horjeedo, oo laba yacni laba qof oo aan isdagaal lahayn meeshaas ay isku dagaalayso, laba qof, labadaasi qof oo ishaysata dartooda. Intee maray dhacdaa oo welibana labadii qof intay soo heshiiyaan ama live ay soo wada galaan ee dhahaan meeshii oo maaragtay dee meeshii oo la isku wareystay doqoni in la isku diriri moodaa oo kale ee soo dhahayan kuley maamada sida ay ma garanayo. Qofkani markuu qofka kale uu la dagaalo ama uu la dagaashan yahay, adiguu ku baahan yahay, wuxuu ku leeyahay taageerayaasheeda aniga waxaan idin sheegayaa saasaan idin sameynaya, yacni adigu markaasi uu ku isticmaalayaa. Laakiin meesha uu kula heshiinayo adiga kuuma soo yeerayo iyo dadkii taageerayay ma dhahayo go-aankaas inaan qofkaas aan wada heshiinaan qaadan rabaayo waa sidee, ma dhahayo. Yani go-aankiisa isagaas kale. Markii hore adigana in yani hadal gefow kaa dhaco, qof kale qof madaxiisa aad ula dagaasho, intaasi aad soo martay. In la heshiiyo oo dadka isku dhici karaan haddana ay heshiin karaan ma diidani, balse waxaan ka wadaa waxaan muhiim aan kasoo qaadayaa aniga oo kale kasoo qaadayaa sida aniga aan u fikirayo iyo ka badan aan rabaa inuu u fikiro qof waliba oo idaawanayo, qof waliba oo channelkan ku xiran, qof waliba muuqaalkan hadda arko, horey hadduu doono iyo ugu xirnaan, qof waliba ma aragtay markaasi Soomaaliya ama dhalinyaro ah, macnaha inuu ku fikiro adiga sidee markaasi wax u samayn kartaa, aad usoo saari kartaa. Muhiimaddu ma ahan wuxuu qof sameeyey ka daba sameey. Muhiimaddu ma ahan inaad isniid jabiso, laakiin inaad ku fikirto adigoona kaashanaysid meesha adiga aad ku fiican tahay, waxaad ku fiican tahay iyo ilaah, in adiga aad raadiso wax adiga aad samayn karto. Laba qof oo isdagaashay oo weliba xitaa qaarkood aan isdagaalin oo keliya wax isdhaho, qofka isagoo aanan qofkan baran, wax ka ogaan oo aanan isdhihin yani meeshan waxa ka socda waa sidee, dee haddayba dan kaa gasho, haddii kale dee adoo waxba kasoo qaadinoo dee iska socotid waa kuu fiicanta, aday ku fiicanta. Laakiin haddii aad wixii aad la kala socotay xitaa inaad maaragtay si dhexdhexaad aad u hadasho, dee adi aadan isku nabin qof. Aniga hadda maanta waan ogsoonahay dad badan oo jecel oo taageero inay jiraan oo weliba hadda i daawanayo, balse aniga waxaan isku dayaa dadkaasi inaan dhowro. Keliya isma dhowro, dadkaasna inaan dhowro. Dadkaas maxaan ku dhowraa? Inaana dad ku gardaroon, inaan dad aan ku gardaroon oo aan qof iska maagin oo aan qof la dagaalin oo aan buuq furin. Waayo aaday u sahlan tahay sida buuq loo furo ama qof loogu gardaroodo ama dagaal loo kiciyo, aad iyo aaday u sahlan tahay. Laakiin waxaan ku dadaalaa oo nafsadeeda ka ilaalishaa oo dadka i taageerayana ka ilaalishaa inaan buuq iyo maaragtay dee xasarad aan dhex galno. Sababtaas waxay tahay in case laga yaab qof anigoo gardaran waa intaasuu ila jirsadaa. Qofka hadduu ila jirsado anigoo gardaran, anigoo qaylo badan, anigoo dad dagaalayo, anigoo dad murminayo, anigoo dad gardaroonayo, hadduu maaragtay dee qofku uu ila jirsado oo darteeda inuu qof kale u caayo ay noqoto, dee anigaa ka mas-uula. Dadka dhan isku mid maahan. Marka dad waxaa jiro ka faa'iidaysanayo maadaama uu haysto dad taageero, maadaama uu haysto dad jecel, maanta inta kasoo qabo, beri inta kasoo qabo, waa la ila dagaalay un ku hay. Yacni qofkaas wuxuu ogyahay dad madaxiisa dad oo caynaya inay jiraan.
Okay, marka maadaama ay sidaas ay tahay, ayaa waxaan rabaa marka inaan u sheego qof waliba muuqaalkan daawado, marka adiga nafsadaada kasoo qaad inaad qaali tahay, kasoo qaad oo nafsadaada dhig meel ah inaad dadkaas adiga ka sharaf badan tahay. I know dad badan oo idinka mid ah way sameeyaan. Laba qof oo is haysato, haddii adiga aad aragto laba qof oo wadada taagan, sidaad u kala celin lahayd inaad u kala celiso haddayba waqti kaa gasho. Haddii kalena wax social media dushooda ah qasab waay, dadkaasi ha dheeraato ha dhawaato way heshiinayaan, ama yacni waxaas waa la ilaawaya, way baxayaan. Mar weliba inta hebel iyo hebelaa isdagaalay ama hebel iyo hebel wax dhex mareen, hebel la jirso sidaan dheh, maxay intii aad taas ku jiri lahayd qof waliboo sameynayay ama yacni arrintaas oo kale ku fikiraya ama wax aniga aan sheegayo fahamsanaynba, waxaan u sheegayaa naftaada waa qaali, noloshaada waa qaali. Qofka la rabo inuu xukumaa waa adiga. Qofka la rabo inuusan dad daba dhigin oo dad aadan u noqonin ama afhayeen ama comment ugu dagaalay ama yacni ma aragta dee u dirire adiga aadan ogeyn waa adiga. Walaalkaaga kula dhashay haddii ay qof ismaagayaan, waxay sharafta iyo diin ahaan iyo toosnaanta waxay ku jirtaa in adiga aadan gardaro ugu dagaalin oo aad fiiriso maxaa yaa qaldan, waa sidii xaalad inaad dhahdaa. Wax ugu badan marka aan hadda muuqaalkan ama mawduucan aan usoo qaaday, aan ugu fikiray oo aan uga hadlay ayaa waxay tahay, waan dhibsadaa, waan ka naxaa markii aan arko qof oo iska kay soo maagayo. Tayada uma naxo, yacni qofkaas waxaa kasoo qaada dee comment lasoo qoray ahaan, ama qof weliba dee ama dadku ay barteen ama dee yacni reactiono fara badan dadka ka helana saasuu kasoo qaadaa. Laakiin waxaan diidaa in qof dhanba oo comment soo qoray loo arko oo qofkan hater waa ama wuxuu dhahaya ma ogo. Qofkaas waa qof waqtiguu soo bixiyey. Fiiri comment intaas dhir la-eg uu soo qoray. Comment intaas dhir la-eg qofkaasi uu soo qoray, markii aan arko qofkaas in waxa uu ka hadlayo dhanba relevance aysan ahayn, meeshaba ku jirin, ama anigii caayayo ama qof kale caanayo, walaahi waa iska dhaafiyaa. Sababta waxay tahay dee meeshaas qofkaasaa isdhigay, adigaa isdhigay. Haddii adigaa tahay qofka oo waxyaabahaas oo kala sameeyo ama qoro, nafsadaada ilaali, nafsadaada qaali ka dhig, qaali iska dhig. Meesha adiga commentka kaa galo u qor. Qofkii wax kuu faa'iideeyey thank you dhe, qofkii ku madadaaliyey thank you dhe, qofku waxaadan ogeyn ku fahamsiiyey ama kuu sheego thank you dhe, qofkii walaalnimo soomaalinimo aad u taageerayso, aad isdhehayso qofkan horumar ha gaaro, push gareey oo taageer, dembi ma ahan. Adigana taas bedelkeeda dee wax ku taageeraya arkaysaa. Laakiin intii adiga energy waxyaabo kale aad ku bixin lahayd adigoo nafsadaada weliba hoos ugu dhigayo, yacni ha u sameynin taas oo noloshaada kor u qaad, waqtigaaga ka faa'iidayso, waxaa sameynaysid ogaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah intaan muuqaalkan aan kulmi doono oo walaalkiin saaxiibkiina Cismaan oo idinkaga tagaayo, kori halabuurkaaga.